الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka oo la tuugiyo sawir dabadda lagu galo dowladnimadu maahee, Xasanow dalkiime. Waa kelmadaheenna kookooban oo aynu kula hadlayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye 3 afartii sannadood waxa uu ku dhammeeyey waxa weeye wareegga dibadda iyo sawir dibadaha lagu soo galo. Dalkii Soomaaliyeedna irbad dun uma gelin. Maanta iyo maalintii hore ee waxaweeye doorkiisii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka joogayna, dalku isagoo khatartan khatar la mida ku jira oo ninkii Gabre la odhan jiray uu geed walba isagu ka go'aamiyo oo ka taliyo oo madaxda uu waraaqaha u saxeexo, ayaa waxa weeye wakhtigii hore uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii dalku xaaladda uu ku jiro waxa weeye, maxaa ku dhahday, nin ragii waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Abaarta baahday maanta ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, runtii aan hore inoo soo marin, ee colaadda waxa weeye, maxaa ku dhahay, duulaanka cadowga waddamadii faraha badnaa oo Xasan Sheekh warwareegayey, waxa weeye duulaanka ay humayaan Imaaraadkii uu, maxaa ku dhaha, soo dhoweystay, Etoobiyadan uu hadda, maxaa ku dhahda, uu joogo, Israa'iil, waddamo kale oo badan, Maraykan, dhagaraha ay maleegayaan, Ingiriiska, dhammaan wararkaasi waa warar cadcad weeye. Waxaana la doonayaa oo, maxaa ku dhahday, indhaha uunbaa laga, maxaa ku dhahday, in yar laga duwanayaa waxa weeye international community-ga iyo, maxaa ku dhahday, dowladaha caalamka oo dariiq loo cad dee, maxaa ku dhahday, maaragtay, mowqif cad lagu qaadan karo ayaan u muuqan, oo ceeb iyo fadeexad ayay ku noqonaysaa dal dhan oo caalamka oo dhan uu ka soo horjeedo, oo waxa weeye, maxaa ku dhahda, dowladaha isku sheegaya dowlada waaweyn ay, magaranaysaa, aqoonsanayaan. Waxaa la odhan loo qaadanayaa burburin oo waxa weye qaynuunadii ay sheegi jireen ubay in yar ka xishoonayaan, laakiin dhagaruhu way maleegan yihiin. Calanka xalayto laga taagay Addis Ababa waxa weeye waa kuday wey, kuday cad weeye. Marka waxa weeye waxaynu leenahay dadka oo dad kaloo la tuugiyo sawir dabadda lagu galo dowladnimadu maahee, Xasanow dalkiime. Dadkeenna oo heshiis iyo ciidan loo diyaarshaa dalka lagu difaacaa. Xasanow dalkiime, dadku waa bestoodo gaajaa dilayso kugu daala shacabkuwe. Xasanow dalkiime, duulaanka muuqdee dalalkaad dalkaad maanta joogtiyo Dubay iyo Imaaraad duul kale wakiisheen, duul kale wakiisheen, waxaa lagu difaacaa dad midaysan weeyo daacad iyo daacad daacadnimo, dad midaysan weeyo daacadnimo ma hayside. Xasanow dalkiime, Xasanow, waxaad ka warwareegaysaa dadka Soomaaliyeed inta isku soo hadhay ee iyaduna u dhuumaalaysanaysa in aad waxa weeye dhex fadhiisato oo aad waxa weeye, maxaa ku dhahday, caqligooda iyo cududooda midayso oo dalka marxaladan adag laga saaro. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, waad ka dhuumaalaysanaysaa, waad, maxaa ku dhahday, ujeeddada aad ka leedahayna waxa weeye cad xun oo waxa weeye runtii, maxaa ku dhahda, cad xaaraan ah oo aad dhadhamadiisa iyo macaankiisa aad baratay oo ah kursigaa shaydaaniga ah ayaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, meel daran kaa ridaya. Waxaan ku leeyahay kursigaasi wuxuu ku jiraa midnimada dadku ku jiraa, waxa weeye horumarka, maxaa ku dhaha, rabitaanka shacabku ku jiraa, kalsoonida shacabku ku jiraa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, hor ma garanaysaa, daryeelka bulshadu ku jiraa, gargaarka dadku ku jiraa kursigaasi, laakiin kuma jiro meelaha aad ka doonayso, Xasan Sheikhow. Addisabadamana ma yaallo, ee Qaahirena ma yaallo, meel kalena ma yaallo. Waxa weeye dalkan horumarkiisa, magaciisa, sumcaddiisa, difaaciisu intuba waxay yaalliin dadka Soomaaliyeed bay dhex yaalliin.
Inta aad dadka Soomaaliyeed ka warwareegaysana, waxaad mid ka mid tahay cadowga duulaanka ku ah dalka, waayo adiga ayaa fursadaha u waaweyn u abuuraya, adiga ayaa dadkii kala qaybinaya. Khilaafka hadda siyaasiga ee ka jira, maxaa ku dhahday, maamul goboleedyada qaar iyo, maxaa ku dhahda, siyaasiyiinta mucaaradka iyo adigoo madaxtooyada jooga, waa fursado dahabiya bay u tahay Itoobiyada aad la joogto, Kenyada aad saaxiibka la tahay, Imaaraadka duulaanka ah, Israa'iilka, maxaa ku dhahday, soo dushe, waxaa, maxaa ku waxaa aqoonsanaysa. Intaba fursadaha ugu waaweyn adiga ayaa u abuuraya. Waxaan ku leeyahay, waxaa lagaaga raba, lagaaga fadhiyaa siyaasad waxa weeye la akhrin karo oo dalka xaaladan ka saari karta, iyo tanaasul, iyo inaad waxa weeye dadka doorasho wanaagsan oo xalaalah aad u qabato. Waxa weeye fursaddii way ku dhaaftay oo 4-tii sano inaad ka faa'iidaysato oo aad dadka horumar gaadhsiiso oo ciidan sharaf leh aad u dhisto oo waxa weeye dadka aad midayso oo waxa weeye mashaariicii, maxaa ku dhahday, aad magaranaysaa u abuurto oo dadka baahan aad dar yeesho oo, maxaa ku dhaha, colaadaha aad magaranaysaa dadka aad dib u heshiisiiso. Xasan Shiikhow, garan weyday qowlkaagii ahaa Soomaali heshiisana hal tallaabo umaad qaadin. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, waxa weeye, qul xaq walow kaana muran, ansur akhaaka daaliman oo madluuba. Walaalkaa u hiila hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahayba. Xasanow, runtaan kuu sheegaynaa, waad gardaran tahay, dalkana haadaan baad ku wadaa. Ee waxa weeye, maxaa ku dhaha, dib u joogso oo dalka badbaadi, oo waxa weeye ummaddani, waxa weeye, maxaa ku dhahday, odaynimo samee, oo waxa aakhiradaada u wanaagsan, aakhiradaada waxa u wanaagsan baa ummadda u wanaagsane, adduunkana iyadaa kuu wanaagsane. Waxa weeye samee oo isdaba qabo oo dadka cafis weydiiso oo waxa weeye, maxaa ku dhahay, odaynimo samee oo alla kacabsi samee oo ummadda midee baan ku leeyahay. Ilaahayna ha ku waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.